Arrinkan Fahiimo Quuje ee muranka badan social media ka dhaliyey baan rabaa saddex eray inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa dadka xiiqa ee xaraare ee social media naftu kaga baxday eray inaan dhaho. Waxaan rabaa nimanka gabadha dhadignimadeeda ku fuulay ee dumarku isku haleyn malaho, naag baa sida naag ilaa naage waxaa loogu diiday, islaamku ugu diiday inay maamusho wax. Iyagana waxaan rabaa inaan wax xasuusiyo, ilaa anigu reminderkiinaan ahay, moogtahay, ayeydin baan ahay. Waxaa kaloo rabaa Dhulbahante hal inaan idhaahdo, ilmaadeerayaal. Qodobka koowaad waxaan odhanayaa dadkan inanta xagxaganaya diirka kala baxay, naftiba ka baxday, iyagana waxaan leeyahay eele ku haysta dad bay laysa dadka dhintay. Horta Fahiimo Quuje dagaal guntaha reer Laascaanood ka qarxay bay hogaaminaysay, qayb ka ahay dagaalkaasina. Dagaal garantii u dhigaya ma ahayn mustaqbalka iyo waxaa la yeeli doono iyo siyaasadda iyadu shaqsiyan halkay nafteeda la mari doonto. Wuxuu ahaa dagaal ay ugu dagaalamayeen Dhulbahanta dhulkiisa inuu isagu usoo haro, ciddii ay ishayeenna laga saaro. Kaana way kala midho dhalis oo ilaa ay la xoreysay meel loogama bixin. Ma fahanteen? Dadka dhintay iyo dadka dhaawacay maya aad gabadhan ku canaananaysaan, dukaan ay Fahiimo Quuje leedahay kamay shaqaynaynin, beer iyadu leedana biyo uma soo saaraynin. Qadiyad Dhulbahanta dhulkiisa inuu ka tashadaabay u dhinteen. Mayla fahanteen? Dhulkoodina way haystaan. Gabadhaana shandad shalmadeed bay ka dhex qaadatay. Deegaankay tagtayna waa deegaankeedi iyo dadkeedi iyo dalkeedi iyo caruurteedu halka joogeen. Mayla fahanteen? Marka ereyga waxaa kaleed ilowsantihiin waxa weeye, dee ninka Soomaaliyeed weligiiba qabrigu dhinac fadhiyay. Qaar baa koor u dhammaaday Burco, qaar baa koor isku dilo naftu uga baxda, 500 oona iska dilay, waxa waxay isku dileen. Qaar baa qabaal arig lagu milxiyo ku dhammaaday, qaar baa lalahaa qabandiiba isku. Weligoodba Soomaalida raggeedu xabaalahay ag fadhiyaan. 20 jirka Soomaaliyeed marka horeba qabrigu ag fadhiyaa. Ma fahamti? Marka arrinay ku dhaliilan tahay gabadhani ma aha, gabadhan ka dega oo xagxagashada ka daaya. Midda labaad, nimanka gabadha ugu duurxulaya ee ku koray dhadignimadeeda ee la dhadig naag waxaa loogu diiday inay maamusho wax, naag waxay diinta ugu diiday inay naag isku hale. Waxaan xasuusinayaa qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayadaaba ka midho dhalisay oo ka saartay cidda ishayeene. Waxa uga horeeyay oo jabhadeeyey rag Cali Khaliif iyo Xagla Toosiya ugu horreeyay inay maamusho wax, naag waxay diinta ugu diiday inay naag isku hale. Waxaan xasuusinayaa qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayadaaba ka midho dhalisay oo ka saartay cidda ishayeene. Waxa uga horeeyay oo jabhadeeyey rag Cali Khaliif iyo Xagla Toosiya ugu horreeyay oo kaynta galo. Labaduba waxay ku dambeeyeen arrintaa ka gadaasheed inay xukuumadii Somaliland ka jiray wax ka noqdeen. May fahanteen? Dumarkuna imikadan aan idinla hadlaayo, 10 dal oo dunida muslimkaa ka mid ay dumar u taliyaa. 10-ka dalba way ka nolol fiican yihiin kana amni wanaagsan yihiin Soomaaliya. Qofaan run sheegin beebaa u qarsoon, soo maaha? Hadalku waa runka waraysta. Midda kale, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, Dhulbahanta ilmaada reel waxaa u dagaalamayseen ee tan iyo tii Aadan Cadde aada u dirirayseen, haddii uu ahaa dhulkiina inaad idinku masiirkiisa ka tashataan oo qadiyadihii ishirdiyay saddexda ahaa, saddexda xagalka ahaa ee mid aan warniyo nimankan tolkana hartay aan wax ku darsano, warmey naga daayo niyo oodi ab ka dhowe nimankana waxaan kuuri inta badan wada joognay Saaq iyo nimanka Fiqishani iyo Warsangeligana wax isku samaysano, waxa aynu qayb ka ahaano, warmey waxabay naga daayo, inagu midaynu leenahay aynu samaysano. Qadiyadihiina ishirdiyay saddexda ahaa ee nooca ahaa taa ay ka midha dhaliseen, haddii aad wadankiini idinku usoo hadheen, dee ilmaadareer kasoo saara Dhulbahante, dadkana la heshiisa, isaguna heshiisa, Dhulbahante isaguna heshiisa, dadkana la heshiisa, kasoo saara oo idinku bal intaad Garoowe iyo Hargeysa la colowdaan, Xamar dhulkuma gaari kartaan, masiirkiina u tashta oo dhiga gogol nabdeeda, xuduudaha furaha laydin yimaado, aniguna idiin imaadne. Waad salaamaya.